Saan sheegay, waxaan ka hadli doonaa ama wuxuu ku saabsan yahay meetingkan labada qodob oo ah gawaaridaas wadda iyo lacagtii Uber oo mar walba hoos usii socota. Maxaynu ka qaban karnaa haddaynu nahay dadkii ay arrimahaas, maaragtay, ay affect garaynaysay amaba goordhow, maaragtay, consequencega ka yimaada la deal garaynaya labada qodob? Kadibna, muxuu ahaaye, su-aalaan isweydiin doonaa, waynu ka doodi doonaa. Marka waxaan ku horeynayaa gawaaridan iswada. Saad la socotaan, muddooyinka ugu dambeysay waxaad arkayseen, muxuu ahaye, gawaaridan Waymo la yidhaahdo oo suuqa wareegayey. Gawaaridan waxa loogu talagalay inay inaga shaqadeena ay cover gareeyaan, oo micnaheedu waxay tahay haddii loo ogolaado inay, maaragtay, ka shaqeeyaan waddanka, license-na la siiyo, waxay noqonaysaa markaas in dirawaladu ay markaas shaqa la'aan ku dhacdo. Waad garanaysaan gawaarida noocaas oo kale ah marka ay adiga, maaragtay, kula compete gareeyaan oo shaqooyinka halkii adiga lagaga diri lahaa ayagaa loo diraya, sababtoo iyagu maya ma yaqaanaan, gawaaridan ayagaa iskale. Marka maxay waxay noqonaysaa markaas marka iyaga loo ogolaado suuqa inay soo galaan, darawaladu markaas inay suuqa ka baxaan. Marka waxay maraysaa iminka wakti stagekii ugu horreeyay maraysaa. Marka dowladdu way u ogolaatay gawaaridan in la test gareeyo, hase ahaatee weli laysan lama siinin. Waxaana laga baqayaa iyadoo aan laysan la siinin xataa in ay dowladdu u ogolaato. Marka innaga as union maxaa inooga bannaan? Maxaan samayn karnaa? Sabab waxaa inooga bannaan waxa weeyaan dadka ay affect garaynaysa oo shaqa la'aanta ku dhacaysa waa innaga. Waxaa horta marka hore idiin hubaa, haddii gawaarida loo ogolaado oo ay suuqa soo galaan, inuuna jiri doonin qof dirawal ah oo gaaris, maxay ahayde, kasii shaqeeya minicabka, sababtoo ah maxay ahayde iyagu 24/7 bay shaqeynayaan. Gawaaridaas ma yaqaanaan break. Muxuu ahaaye, dirawalkii baa laga kaaftoomay, marka gaariga dirawal la wadaa. Marka, muxuu ahaaye, faa'iido badan baa ugu jirta. Gawaaridan ayagaa iska leh, appkan ayagaa iska leh. Marka labada lacagood bay iga tegeysaa. Waxa weeyaan haddii gawaaridaas ay hirgalaan, waxa weeya inaga shaqadeena marka waxa weeyaan waa u dhamaatay, waa finish weeyaan. Marka sidee baynu uga hortegi karnaa? Waxaa loo baahan yahay kow, cidda, maad aragtay, go'aanka ka gaadha waddankan waxa weeyaan waa MP-yada. Ayaga ayaa go'aan ka gaadha. Wasaaradda, muxuu ahaye, gaadiidka ayaa hadda arrintu taallaa. Wasaaradda gaadiidka weyn cidda fasaxa siinaysa amaba u diidaysa. Hadday u ogolaato milis waxa weeyaan suuquu soo gelayaa, hadday u diidaanna, muxuu ahaye, suuq ma soo gelayo. Marka wasaaradda gaadiidkana dee cidda xukumta waa dowladda. Dowladduna, maad aragtay, dee waxay ka kooban tahay MP-yada ka kooban yihiin. Marka cidda sharciga samaynayso ama sharciga bedelaysa ama new sharciga samaynaysaana waxa weeye waa MP-yada weeyaan. Marka sidee baynu uga hortegi karaynaa? Waxaynu uga hortegi karaynaa inaynu, maad aragtay, marka ugu horeysa aynu la xidhiidhno cidda ay qusayso oo ah wasiirada, especially wasiirka, muxuu ahayey, gaadiidka. Wasiirka gaadiidkana warqad baan u qornay, waxaan kaga dalbanayna, maad aragtay, in aan, maad aragtay, la kulanno si, maad aragtay, aan uga hadalno arrintaas, muxuu ahay, gawaaridaas, maad aragtay, iswadaysa. Haddii markaas aan ka weyno wax jawaab ah amaba, maad aragtay, ay iska kala dhatiraan, waxaa kaloo u baahannahay, maad aragtay, inaynu la xidhiidhno MP-yada. Marka qof kastoo inaga naga mid ah MP buu leeyahay. Marka inaynu MP-yada gaarsiino problemadeena oo niraahno problemka soo socdaa waxa weeyaan in shaqadeedii la qaato. Kadibna markaas maxaan samaynayaa aniga? Adiga keligaana maaha, waxa weeyaan London oo keliya waad garanaysaan 100,000 in ka badan oo dirawal ayaa ka shaqaysa. Waddankoo dhan marka laisku darana ilaa 300,000 way gaarayaan. Marka gawaaridan bilaa shaqada, bilaa dirawalka markay soo galaan suuqa oo shaqadaada qaataan, mise waxa weeyaan boqolaal kun oo dirawal ayaa shaqalaan ku dhacaysa, boqolaal kun oo family ayay, maxay ahayd, iyo income ka lumayaan.
Marka inaynu, madaragtay, MP-yadeena aynu la xidhiidhno oo aynu, maxay ahayde, demand garayno inay yidhaahdaan inay joojiyaan ama ay ka hortagaan, muxuu ahaye, gawaaridaas iyaga iswata ayaynu baahana. Marka unionka warqad buu samayn doonaa. Warqadda marka markuu sameeyo oo lagu soo diyaarinayo oo aad MP-gaaga u dirayso, waxaan u samayn doonaa hab dhib yar oo aad hal button keliya taabanayso, kadibna markaas magacaagii oo aad ku qorayso, isla markiiba aad send un aad leedahay u dirayso, muxuu ahaye, MP-gaaga. Marka waxaan u baahannahay qof kasta oo member ah inuu emailka u diro MP-giisa. Intaas keliya maaha, inaad emailka aan soo dirno aad u forward garayso saaxiibada, iyaguna ay u diraan MP-yadooda. Marka waxa weeyaan, haddii aynu helno dad badan oo ciidda ka badan oo MP-yadooda la xidhiira oo tusa, maaragtay, khatarta kasoo socota gawaaridan iswada, waxaa laga yaabaa markaa inaan helno MP-ye badan oo ayna support garaynaya. Marka campaignkaas inaynu bilaabno u baahannahay, isagana waanu bilaabi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kalen u baahannahay, haddii ay shaqayn weydo taas, inaynu demonstration samayno, aynu gawaarideena soo qaadano oo aynu tagno, muxuu ahaye, wasaaradda gaadiidka horteeda, oo aynu meeshaas ku parking garayno oo aynu tusno, maaragtay, muxuu ahaye, cabashadeena. Marka waxa weeyaan stages baynu mari doonaa. Marka ugu horeysa waxaan la xiriiri doonaa, muxuu ahaye, wasaaradda iyo ministerkeeda. Haddii markaayna dhegeysan waayaan, waxaan la xiriiri doonaa MP-yadaan la xiriiri doonaa. Haddayna dhegeysan waayaan, markaas aynu action samayn doonaa, aynu gawaarida intaynu soo qaadanayn magaalada dhan xirayna. Haddaynan inagu iska celinin oo aynaan shaqadeena ilaashan, waxa weeyaan cid kale oo, maaragtay, shaqadeena inoo ilaalinaysa ma jirto. Kombaniyadan waaweyn, kombanigan Waymo Google baa iskale. Marka MP-yadan way iibsanayaan, lobby bay u yaqaanaan, laakiin lobby maaha, waa just iibsi weeyaan. Marka ayagu lacag bay haystaan, inaguna xoog baynu haysanaa. Marka waxa weeyaan inagu xooggeena isticmaalno oo aynu, maaragtay, waddooyinka xidhno oo aynu tusno, maaragtay, waxaynaan raalli ka ahayn. Marka markaynu pressure saarno, waxaa laga yaaba markaas inay maaragtay dhegeystaan baa laga yaaba. Marka insha Allah qorshahaasaan ku jirnaa. Haddaynaan waxba samaynin, means waxa weeyaan maalinta dambe qof walba shaqo kala doonan weeyaan. Shaqadan waad garanaysaan, qof kasta horta wuxuu haystaa inay shaqadani temporary tahay. Anigu hadda waxaan samaynaya ilaa iyo 11 sano. Temporary miya? Temporary maaha. Inteena badanna waxaa laga yaabaa inaynu tobannaan sano samaynaynin. Tan waa shaqadaadi weeyaan. Shaqadaad marka inaad ilaashato weeyaan. Waddan walba ama sector kasta waxa weeyaan shaqadooda iyagaa ilaashada. Macallimiinta shaqadooda iyagaa ilaashada, unionadooda iyagoo isticmaalaya. Kuwa tareenada wada shaqadooda iyagaa isticmaala. Haddii tareenka, maaragtay, aanay union jiri lahayn, tareenado dhan automatic baa laga wada dhigi lahaa, waana easy. Undergroundka haddii aanay union jiri lahayn, automatic baa laga dhigi lahaa. Marka waxa weeyaan inagu waxa aan nahay easy target. Sababtan easy target u nahay waxa weeyaan dirawladii ayaan tallaabo qaadaynay. Waxaan u baahannahay inaynu tallaabo qaadno, iska celino sida kuwa kale ay iskaga celiyaan oy sectorkooda u ilashadaan. Marka qorshahaas baan ku tali jirnaa insha Allah. Idinkan waxaa loo baahan yahay ee cidda loo baahan yahay inay, maaragtay, actionka samaysana waa idinka. Unionku wuu soo qaban qaabinaya, waddadii buu idin tusayaa, wax walbuu looga baahan yahay, maaragtay, xagga administration ayuu samaynaya, laakiin cidda powerka haysa waa dirawalada. Taasan kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa Uber iyo lawga iyo paymentiga, maaragtay, mar walba hoose sii socda. Waad garanaysaan meesha aynu kasoo bilownay iyo meesha aynu marayno. Maalinba maalinta ka dambaysa lacagta lagu siinayaa hoos bay sii socotaa, maalinba maalinta ka dambaysa, mana joogsanayso. Waxa ay joogsanaysaayoo keliya marka, muxuu ahaye, adiga lagaa arko inaad action samayso. Waad garanaysaan Uber iyo app companyga, app yar bay haystaan, taase wax kale ma haystaan. Qofka shaqada qabanaya waa adiga. Adiga ayaa gaarigaaga iska leh ama soo kiraysto, lacagta bixinaya, insurancega adigaa bixinaya, fuelka adigaa bixinaya, maalin oo dhan adiga ayaa, maaragtay, gaarigaas eriyaya. Haddana lacagtaadii, lacagta aad soo shaqaysa, lacagtuu gaarigaas soo saaray waa lacagtaadii weeyaan. Waxay ahayd iyaga inay percentage yar kaa qaataan, lacagtoodii way noqotay. Iyaga lacagtoodii weeyaan, waxay qaadanayaan more than 50% bay qaataan. Dadka cashka Qaada ayaa garanaya. Qof walba waxaad ku sidaa 10 pound, wadha waxaa lagu leeyahay waxaad ka qaadaa 30 pound. Mid baa laga yaabaa inaad 50 ku sido, 120 pound ka qaad baa lagu leeyahay. Marka waxa weeyaan lacagta ay qaataan way ka badan tahay 50%, way ka badan tahay. Intay doonaan bay qaataan. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday darawalladu inaanay iska celinaynin app company. Darawalladu waxaa loo baahan yahay inay iska celiyaan app company. Unionna waxaad arkaysaa union dhan oo kubanaan haysta oo laga yaaba inay 20 qof active ka yihiin. Hadda meetingkan aynu ku jirno kumanaan qof baa loo diray. Imisaa kasoo qayb gashay? 19 qof baa kasoo qayb gashay. Adiga isaga oo qof kasta isagoo gaarigiisa wata intuu dhegta gashto uu dhegeysan karayo ayaad waxaa arkaysaa in kumanaan qof ay 20 qof, hadda 20 qof baa ku jirta, 20 qof ay kasoo qayb galeen. Unionkano keliyana maaha, union kastana waa saas. Unionada private halkan ka hadlayna. Marka that is the problemka aan haysana. Problemkan haysana waxa weeyaan darawaladii oo aan iyagu mas-uuliyaddooda qaadanaynin oo aan doonaynin inay iska celiyaan amaba aan fahamsanayn inay iska celiyaan muxuu ahay app company. Unionku waa xafiis oo u furan memberska oo u samaynaya legalkii, muxuu ahaye, in supportgii waxaasoo dhan. Laakiin powerka layskaga celinayo, muxuu ahaye, layskaga celinayo maxaa stakeholderska sida maaragtay app companyga amaba maaragtay dowladda ama cid kasta oo soo faragelisa, muxuu ahaye, shaqadeena, powerka layskaga celinaya waa powerka darwalada weeyaan. Tusaale waxaa kugu fulan London Underground. London Underground maalinta ay doonayaan in mushaarkooda loo kordhiyo waxa weeyaan strike bay samaynayaan. Waad aragteen, cidida ka sheekanaysa malaha. London lagama yaabo inay dhaqaaqdo maalintaas. Maalinta underground uu maxay hayde uu strike samaynayo, waad garanaysaa London. London oo dhan waxa weeyaan wax la raac lama hayo. Basaska cidhiidhi bay noqonayaan, treenada cidhiidhi bay noqonayaan, dadkii baabuurtooda soo qaatay cidhiidhi bay maxay ahayde, waddadii meel kasta cidhiidhi. Xataa adiga xataa oo Uber driver ahaa oo laga rabay inaad shaqaysato ma shaqayn kari, sababtoo ah meel walba traffic bay buuxa. Yaa keenay? Uu keenay, muxuu ahaye, undergroundka qoladii ka shaqaynaysay oo yiri strike baan samaynaa, sababtoo ah sida loola dhaqmayo maxay ahayde raali kama nihin. Innaga waxaa la rabay saasoo kale inaan samayno. Maalinta la yidhaahdo strike baa la samaynaya, waxaa la rabaa appka marka ay furaan, muxuu ahaye, in riders markay appka furaan in la yidhahdo "No Uber available, no Bolt available." Consequencega markaa ka dhalanaya muxuu yahay? In kombaniyadii, muxuu ahaye, aan u shaqaynaynay inaanay lacag soo gelin. Every day millions baa soo gashay. Maalinta aad adigu, maalinta aynu go'aansano inaynaan u shaqaynin, lacagma soo gelayso. Haddii aanay lacag soo gelin, means waxa weeyaan ayaga waxay u dagaalamayaan waa lacag weeyaan. Marka aanay lacag soo gelin waa markaas marka ay dareemayaan xanuun. Marka waxaa la rabaa darawaladu intay isku yimaadaan inay maad aragtay, muxuu ahaaye, appabkoo dhan ka wada xidhaan. Qaar ba waxa laga yaaba inay yidhahdaan uniono badan bay ku kala jiraan. Sax weeyaan, muxuu ahaaye, undergroundku uniono badan bay ku kala jiraan. Laakiin first waxa weeyaan sida memberskeenu aanay uga soo xaadiraynin, muxuu ahaye, strike marka loogu yeero, ayayna unionada kale memberkooguna uga soo xaadiraynin. Marka waxa weeyaan haddii aad keligaa samayso iyo haddii aad union kala samayso, wax difference ma samaynayso. Sababta waxaa laga yaabaa unionkeenu markuu uu sameeyo maaragtay mudaharaad, waxaa laga yaabaa inay 20 qof yimaadaan. Marka aan idhaahno unionada, saddexda union oo kale isugu yimaadaanna, waxaa laga yaabaa inay ka yimaadaan mid walba 10, 30 kuma yimaadaan. Marka meesha fundamental waxaan u baahana waxa weeyaan darawalladu inaan educate garayno, darawallada inaan u sheegno, darawalladu inay fahmaan inay powerka ayaga yahay. Ayaga maalinta ay action qaadaan, maalinta iyagu ay tallaabo qaadaan oo isku duubnaadaan oo ay yidhaahdaan "Waxaan ma aqbalayno", maalintaas weeyaan maalinta la dhegeysanaya. Marka waxaan diyaarinaynaa Mudaharaadyo aan kaga soo horjeedno, muxuu ahaye, app companyga. Waxaan rabnaa inaan la xiriirno unionada kale. Marka taas ayaan ku jirnaa. Marka waxaa laydinka rabaa maalinta aynu soo iclaamino inaynu mudaharaad samaynayno ama strike samaynayno in qof walba oo member ka ah unionka inuu kasoo qayb galo. Marka insha Allah arrimahaasna waa noo socdaan. Wixii kasoo baxana meetingada dambe ayaan insha Allah idiin sheegi doonaa. Qorshahuna waxa weeyaan bishiiba mar inaan meeting samayno, Salaasada ugu soo horeysa, haddii Ilaha yidhaahdo, 2da duhurnimo. Marka qof walba ajendaha ku dhejiso. Mondayda ugu soo horeysa bil walba, muxuu ahaye, drivers meeting baynu haysanaa oo aynu kaga doodi doono markaas wixii aynu doonayno inaan qabsano. Marka intaasaan kaga bixi doonaa. Qofkii su-aal qaba, insha Allah unmute isku samayn karayaa. Unmute iska dhig, kabacdin hadal, qofkii doonaya inuu hadlo.
Ma hadli karaa?
Yeah, go ahead, soco walaal.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay marka hore. Kulankan waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo oo meetingkan. Sidoo kalena waxaan iska ahay qof ku cusub midlamnimada. Marka intaas kadib, maadaama markii ugu horreysay ay tahay, wax badan ayaa igu cusub, wejigaaga ayaa igu cusub, magacaaga ayaa igu cusub, live weli kumaan arkin, laga yaabay inaan taleefon kugula hadlay. Marka taasi waa horudhac koowaad. Markii waxaan umalaynaa, haddaanan qaldanayn, macnaha processka iyo meetingka ka bilowday ee kama bilaabin qofka aad tahay iyo xoogaa shirkadda amba unionka xoogaa horudhiciisa. Marka taas laga soo tago, taas tan labaad aan qabaa waxay tahay, sida aad sheegtay, in badanoo naga mida waxaa laga yaabaa inay caga badan ku taagnayn, inay aaminsan yihiin shaqadaanu inay tahay shaqa kumeel gaar ah oosan muddo badan aysan sii wadi doonin. Sidoo kale waxaa dhici karto dadku in iska mashquul badan yihiin ambaba jecleen buuqa iyo dooda iyo u doodida xaqooda. Waxayna u baahan tahay wacyigelin xooggan in laga sameeyo dadku, la kulmiyo, la dareensiiyo waddooyinka ay mari lahayn, sida hadda uga dhawaajisay oo stepyada sidai u kala horeeyaan oo codka lagu dhacsan karo. Marka waxay ila tahay inaan wax ka barano. Tusaale ahaan, macallimiinta ayaa ka dhawaajisay inay leeyihiin union ee muujiyaan awoodooda, iskuulka laga dareemo, mararka qaar ku kalifo ardayda xataa inay guryaha joogaan, sababtoo ah macallimiin ku filnaan loo waaya iskuulka camal. Marka taasi waxay muujisaa awoodooda. Marka waxaa laga yaabaa in badanoo naga mid inay mashquulkooda badan yahay amba aqoontooda ay yar tahay oo xuquuqdooda iyo jidka ka jirta aysan fahamsanayn. Marka union ahaan maxaa idinkaga go'aansan in sababta haddii strike lagu dhawaaqo 10 qof imaanayso amba shan qof imaanayso, waa in caqabada la baara caqabad ahaan maxaa keena inay dadku, waxaan ognahay dhammaan inaanan qanacsanayn, 90% ma qanacsano strike sababta loo sameynayna waa taas. Haddana 10 qof inay timaado maxaa keenay? In anonymous la sameeyo amba la weydiiyo dadku sababta, ma xilliga ayaan laysku raacin, ma xilli aan ku habboonaynaa, ma dhibaato kalaa, ma dadkii aan fahamsanayn, ma communicationka wadada loo maraan wada ahayn oo ma SMS kamiya ka fudud, ma telephone toos looga waco? I don't know, maadaama aragtiyo badan iga guuxayaan, waxayna igu cusub yihiin oo kolley kulanka kulankii ugu horreeya oo yahay. Laakiin waxaan maqlaa Facebookyada qaar, waxaan arkaa darawalo badan oo private hire ay ku jiraan, qaarkood waxayba u arkaan wax madadaala markii la yidhaha strike jiro. Waxaan arkaa ayagoo hadallo negative ka qoraayo. Sidoo kale waxaan dareemaya unionada laftirkooda inayna wada shaqeyn oo I don't know, aqoon badan uma lihi inaan ku fududaado mar, laakiin inay wada shaqeyn adag aysan ka dhexin. Taas waa howshiina sababtay ugu dhexi weysay. More ay unionada ay noqdaan dad isku xiran, waa more awood ay kordhayso, more wacyigelintu iyo darawalada iyo hoos loo dhaadhiciyo oo xataa laisku xiro xaafad xaafad, in dadkii ugu yaraan false information kaliya aan lagu siinin oo la dareensiiyo, la yidhaha in la sugayo, la yidhaha strike berri saacad hebel. Ambeen ahayn iskuuladka oo kale waxay sameeyaan macallimiinta markay strike sameynayaan oo kale, macallimiinta magacyadooda aa la sheegaa, macallimiinta maqnaanayso iskuul hebel intaasoo macallin primarykay ka maqnaanay, secondary intaas ka maqnaanayso, jawaab la ogyahay. Laakiin si guud haddii la yidhaha strike jiro, way adagtahan umalaynaya inuu qofka keligiis iska go'aansado inuu strike sameeyo. Laakiin haddii la yidhaaho xaafad hebel intaasoo darawal waa in strike ka naqataa, Xaafadda hebeltina markaas communicationkeed maadaama aa haysiin aad la soo xiriirtiin. Marka raali noqdan kugu fudud aan hadalka ku dheeraada. Marka waa mahadsan tahay, waan ka baxay.
Maasha Allah, soco soco. Maasha Allah, soco socda. Waa fikrada wanaagsan baad ka hadlaysaa.
Marka waa mahadsan tahay. Marka insha Allah waa kolley hadda inta igu soo dhadhacda waa inta hadalkaaga dhegeysanayay. Aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay stepyada sida aad u kala dhigdhigtay iyo qaababka looga fal celinayo. Marka sax waaye, macnaha qofna dantaada makaaga shaqaynaysa haddaadan adigu istaagin. Shaqadana lama yaqaan inta sanaan ku jiri doono. Marka waa aadan ku mahad celinaya sida quruxda badan le aad kulankan soo agaansid. Waa mahadsantihiin asxaabta kale u baneeyay.
Jazaaka Allah khayr. Horta inta u badan horta waa runtaayo, maxay ahaydey, waxaan waa iska soo qaaday in qof kasta ay garanayo. Marka ma baan hadlin. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed baa la yidhahdaa, Maxamed Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha unionka. Unionkan waa garanaysana, waa UK Private Hire Drivers Union. Marka unionkan waxaa sameeyey Soomaali baa samaysay, Soomaali baana maamusha, laakiin private hire oo dhan ayaa memberka ah. Soomaali baa memberka ah, dad aan Soomaali ahayn baana memberka ah. Marka inkastay Soomaalida u badan tahay, kaloo aan Soomaali ahayn oo aad u badan oo iyagana memberka ah moo jiro. Marka intaas muxuu ayay markii hore ina sheegayahay, laakiin haddaan ka dabageeyey insha Allah. Su-aasha maad aragtay sidee ku dhacday marka dadku inaana imaanaynin? Horta wax badan baan, horta waxyaala badan baa isdul saarsaaran. Waxyaalaha isdul saarsaaran waxa weeyaan, kow, darawalladu horta ma aaminsana shaqadan inay tahay shaqo oo permanent ah. Wuxuu kusoo galaa private hire, dadku waxay kusoo galaan iyagoo isleh temporary ahaan kaga gudub, laakiin temporary kuma joogtee, waxay u noqotaaba shaqadoodii rasmi ahayd bay u noqotaa. Marka weli maskaxdii waxaa ku jirta waa temporary. Taas mid weeyaan. Midda kale waxa weeyaan oo iyada meeshii ku jirta waxa weeyaan, oo runtii aad iyo aad important u ah oo u baahan in maaragta wacyigelin laga sameeyo, waxa weeyaan dadka private hire ka shaqeeya majority waxa weeyaan waa dad migrants ah oo ka yimid, muxuu ahaye, in outside UK ka yimid. Marka ma fahamsana unionku wuxuu yahay, shaqada unionka ma fahamsana, ma fahamsana unionku inuu maaragtay uu isbeddel samayn karayo, in la isku duubnaado oo maaragtay, maxay ahayd, markaasna si collective ah wax loo wada qabsado. Taa ma fahamsana. Runta marka la rabana, dadku waxa ay fahmaan, especially darawalladu, waxa ay fahmaan markuu budku ku dhaco. Haddaan tusaale kuu soo qaado, maalin walba dad baa ila soo hadla aniga oo shaqsi ahaan telefonka ka soo hadla. Waxaana igu yidhahdaan, "Inan saaxiibkaya baa isoo siiyey telefonkaaga." Marka aan taa maqlo, micnaheega waxa weeyaan qofka mar hore bud kusoo dhacay, oo waxay la imaanaya waxa weeyaan ama Uber baa laga xidhay, ama TfL baa license ka qaadaysa, ama muxuu ahaaye, laysankiibaa kasoo raagay, dhib baa markaa haysta. Kabacdina waxaa lagu yiri, "Waa maxaad unionka u tegi weyday? Unionka ku caawinaya." Markaasay dhegihiisa gelayaan waxa uu unionku yahay. Inta ka horeysa haddaad maanta dhan ku akrinayso war union baa jiro, sidan baa jirto, caynkanaa jiro, sidan baa jiro, qof ma gelayso dhegihiisa. Marka horta problemkaasna waynu qabnaa. Waxa weeyaan dadkeenu runta marka rabo, especially Soomaalida, ma fahamsana waxa uu unionku yahay. Oo lama yaaba aniga lafteeda intaanan unionka bilaabin ka hor union wuxuu ahay maan garanayn. Dhibaatadii markaan aragnay ayaan raadinay wax lagu habkii lagu xalin lahaa, maxaa dhibaatada maxaan ku xalinaa. Marka darawaladii aragnay oo laga xidhanayo oo maaragtay si xun loo gelayo oo maaragtay laysankii si xun looga qaadayo, especially berigaa weliba Soomaalida aad baa loo target garaynay, ayaan waxaan maxaan kaga hortagnaa. Kadibna waxaan ogaanay inay union jiro. Unionkana ma aha oo maxay ahayday tire oo hadda inaga aan dib u alifayna maaha. Waxa weeyaan meesha aan joogno, muxuu ahay, macallimiintu waxay joogeen 2 qarni ka hor bay joogeen, kuwa warshadaha ka shaqeeya 2 qarni ka hor bay joogeen. Kadibna waxa ay fahmeen had markay isku yimaadaan, dadka soo qaad, warshad bay ka shaqeeyaan, warshadaasna roodhida soo saartaa.
200 qof baa ka shaqeysa oo roodhida soo saarta. Labadaa boqoloo qof ka iska leh waa ku tacadiyaya. Marka markay arkeen tacadigii, waxay yidhahdeen, "War haddaynu isku nimaadno oo aanu nidhaahno hal maalin ma shaqaynayno, ninkan cid roodhi u samaynaysaa ma jirto. Ya 200 oo shaqaalana hal maalin ma soo helayo." Saasay ku bilaabmeen. Kadibna de markii shaqaalihii ay yidhaahdeen, maxay ahaydeen, berri kuma soo shaqo tegayn, xageenu ka helaya marka 200 oo shaqaale ah? Ma heli karayo. Mudday ku qaadanaysa in 200 oo shaqaalaha helo. Wuxuu markaa bilaabayaa inuu la hadlo, yidhaahdo, "Okay, maxaa sameeyaa?" Markaasaa negotiation bilaabanaya. Innagana waxaa la rabaa Uber sidoo kale inaan noqono oo aan maaragtay ka xidhan. Marka waxa weeyaan waa inay ka xidhaan dirawallo, muxuu ahayey, uu dareemi karayo xanuunka. Marka dirawaladii baan fahamsanayn marka taas, oo sida hadda maaragtay Cabdiraxmaan uu sheegay, marka maaragtay lasoo iclaamiyo strike oo la yidhahdo strike baan samaynaynaa, in dadka qaar ku jees jeeslayaan oo yidhahdaan unionka wax ma qabanayaan iyo maxaa isbedelayay iyo waxba ma keenayaan. Horta waxaa kaloo ogaataan inay jiraan dad u shaqeeya Uber oo dirawalin iska dhigaya oo waxyaalahaas oo kale xataa faafinaya oo odhanaya mada siday dirawalada u niyad jebiyaan. Marka innaga hawsha inoo taalla waxa weeyaan inteena fahamsan unionka maaragtay awooddiis, awoodda uu leeyahay, inaynu fahamsiino dadka kale unionka horta maxay ahayde in awooddiis, awoodda aynu leenahay markaynu isku nimaadno. Means unionka waxa weeyaan waa awoodda ay bulshadu leedahay marka ay isku yimaadaan oo ay isku yimaadaan collective bargaining oo isku yimaadaan collective, markaas maaragtay ay wax wada qabtaan. Marka qodobkaas oo ku dheeraaday waxa weeyaan innaga haddaan nahay Soomaali amaba maaragtay dadka maaragtay migrantka u badan ma fahamsana unionku oo wuxuu yahay. Arrinta kale oo unionada kale oo unionada maxay iskugu imaan waayeen, arrintaas runtii darawalada kama dharagsan. Tan innaga ina haysata lafteeda ayaa union kasta haysta. Maalin dhaweed inan union kale ka shaqeeya wuxuu ii sheegaya meeting bay qabteen, hal qof baa yimi, hal qof ayaa meetingkii yimi. Marka waxa weeyaan haddii xataa unionadu isku yimaadaan, powerkii loo baahnaa ma keli ma samayn karayaan, sababtoo ah saddex afar union hadday isku yimaadaan laga yaaba inaan 50 qof ka badan aan imaan karin. Innaga waxaan u baahannahay maalintaan mudaharaad samaynayna inay yimaadaan 1000, 2000, 3000 oo qof inay yimaadaan baa laga rabaa. Taasina waxay ku imaanaysaa oo keliya darawladu horta inay iska ilaawaan muxuu ahaye unionkee baan ka mid ahay. Adigii qof kasta horta union kastana speciality buu leeyahay, union kastana uu ka duwan yahay unionka kale, unionaduna mabda'a kala duwan bay leeyihin. Annaga union ku jiri jirnay, waanu ka soo baxnay, kabacdina unionkan aanu samaysanay. Sababtaan uga soo baxnay mise waxay ahayd inaanan ku faraxsanayn si darawalada loola dhaqmaayo. Darawalada lacaga laga qaadanayay, darawalada muxuu ahaye, marka ay dhibaato ay u timaado wixii la rabay looma qabanaynin, laisma dhegaysanaynin, maamulku waxba wax badan baa qarribnay. Markaasaan annaga waxaan niri, maxaaba ina geliyay baddaas? Innaga maan samaysano midaan magartay aan inagu gacanta aan ku hayno, haddaan rabno aan cirka kala dhacno. Marka unionkeenu saasuu ku yimid. Marka horta union kasta marka isaga specialitygiisaasuu leeyahay, mabda'iisaasuu leeyahay, memberskiisaasuu leeyahay. Laakiin marka la isku imaanayo, even xataa hadday unionadu isku yimaadaan, oo hadda waa idiin sheegay uniono badan marna wada shaqeyno oo maaragta isku nimaadno oon isku dayno maaragta inaan muxuu ahayde mudaharaad weyn ama strike weyn aan samayno. Markay isku yimaadaan xataa unionada, waxa weeyaan sida unionkeennan ay uga imaanayaan 20-ka qof hadda meetingkan, ayaa unionada kalena 20 qof ama ka yar uga imaanayaan. Marka even xataa marka unionada laisku daro, ma imaanayaan dad xoog leh oo wax bedelaya. Marka waxa aan rabnaa arrintaas inaan wax ka bedelo. Waxa aan wax kaga bedeli karnaa waxa weeyaan qof kastoo inaga mid ah in uu maaragtay asaga ambassador uu u yahay unionka, wacyigelin sameeyo oo uu maaragtay muxuu ahaye dirawalada kale uu ka dhaadhiciyo unionka wuxuu yahay iyo maalinta aynu strike samaynayno ujeedada maaragtay aynu strike u samaynayno iyo meeshaynu soconno oo aynu rabnaynu gaarno. Qof kastoo inaga mida waa mid waajib oo saaran oo maxay ahayde oo maaragtay si aad u fahamtiin darawalada, sababtoo ah kulligaan isku wada dan baan nahay. Aniga dan baa igu jirta, in maanta Uber uu lacagta badiyo, sababtoo ah waad garanaysaan, 12 saacadood baa shaqaynaysaa, waxaa laga yaabaa inaan biilkii gurigaaga aanad bixin karayn. Marka dan baa igu jirta inaan maaragtay intaynu maaragtay kulligeen, dan baa igu jirta inaynu ku qasabno Uber inuu lacagta inoo badiyo. Marka waxa weeyaan waa dan kulligeen, qof kastoo inaga dan maxay ahayd, qof kastoo inaga mid ah dan baa ugu jirta. Marka waxa weeyaan qof walba marka inuu wacyigelintaas sameeyo oo aynu dirawallada aan fahamsanayn inaynu fahamsiino ayaa muhiima. Marka wax badan baan hadlayay. Waxaan u hadlaya waxa weeyaan inaan madaragtay meesha aynu u soconno amaba waxa muhiimka ah inaynu isla fahmno. Marka hadduu qof kale su-aal kala qabo, insha Allah, just unmute iska dhig, soo daa su-aasha.
Asalaamu raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha waan salaamayaa dhammaan. Waxaan horta hore wax ka dhihi lahaa laba arrimood oo unionka mid ku saabsan iyo mid hadda labada qodob ee la sheegay ku saabsan. Midda unionka iyo sida uu ay tahay dadka in loo howlgeliyo. Unionka horta wax shaksi leeyahay mehe, sida asaga magaciisa ka cadba, waa wax dad isu tegay weeyo. Dadka isu tegay ee samaystay organizationkan ayagaa laga rabaa inay si wadajir asaad u sheegtay loo howlgalo. Waxaan marar badan aan arkahayay oo meelo badan aan ku arkahayay in dad badan aysan, saad adigaba u sheegtay, walaalkii igu horreeyay u sheegay, uusan ku baraarugsanayn waa maxay unionkii. Marka arrintaa horta sidaa loo fahmo oo ha loo fahmo wixii inaan wada leenahay oo aan dhulka ka qaadno unionkeena. Aniga waan ku cusbahay unionka oo ah waqti badan kuma jirin. Qisada adiga aad ay sheegtay oo kaleete ee ah inuu qofka markuu dhib gaadho unu soo baraarugo, naftarkeygay qabsatay oo markaan baan kusoo baraarugay. Marka unionka fahamkiisa kadib waxay keenaysaa in horta loo helo dad badan oo members ah. Labo, qolada hadda hawsha noo hayso managementiga waxaa laga rabaa inay hawshooda wax ku daraan. Ma aragno boosharo badan oo socdo oo lasoo dhigayo meesha, ma aragno wacyigelin badan oo loo sameeyo darawalada. Waxaan aragnaa dad badan oo walaalo ah oo ayagana kolley un managementkii ku jiro oo meesha ka hadlo oo aan dhegaysano, laakiin waxyaabo badan oo aniga aan kolley shakhsiyan qabay oo aan islahaa in la saxaa fiicnaan lahayd, waxaan kusoo gudbin doonaa kolleyba haddan baa igu kin horeyso, adigana igu kaa horeyso. Waxaan kusoo gudbin doonaa si qoraal aan kugu soo gudbin doonaa oo halka sheegi maayo. Laakiin waxaan u baahannahay, waxyaaba ugu muhiimsan ee aan u baahannahay in la saxo waxaa ka mid ah sida aan ula xiriirayna ama memberskeena ama dadka banaanka naga waxa inoo qorshaysan. Kolley dadka hadda managementiga ayaa garanayo, waa inuu jiro wax kuu qorshaysan oo bishan aad rabto inaad xaqiijiso, 3da biloodoo dambe soo socoto uu unionka raba inuu xaqiijiyo, marka laga taga maalinlaha shaqada ah ee idiin timaado. Taasna inaan wadaagno oo vision uu jiro oo mission uu jiro oo tacticska ay jiraano, hawl yani la garanayo meeshay ka bilaabanayso. Caqabadaha hadda laba caqabadood baad sheegtay, waa inuu ka jiro qorshe aan ka leenahay labadan caqabadood sida looga hortegi karo. Waan ogahay inuu discussionka maanta ayada ay ku saabsan tahay. Waxaan u gelayaa marka labada intaa unionkan aan dhihi lahaa. Waxaan gelayaa caqabadahan hadda labada ahee soo baxay. Midda koowaad ee ah roboticskan baabuurta ah, waxaa facts ah oo aanan iska indhatiraynin inay shaqo geli doonaan. Waqtiga ku shaqo gelahayaanna ma garanayo. Haddaad inaad sheegtay war uma hayo oo kolley hadda permissionka horreeya waa la siiyo wataa hadda ay suuqa ay loo ogolaaday inay ku tijaabiyaan sida uu shaqeynayo. Waqtiga ay markaa howlgelayaan ma garanayo, laakiin waxaa xaqiiq ah way howlgeli doonaan.
Marka waan samayn karaa inaan dib u dhigis ku sameyno oo aan lobbies badan keeno oo qaylo dheer aan sameyno oo inagoo kaashanayno jihooyinka kale, laakiin waa wax socdo oo waxaan hadda adduunka isbedelhaya ee la xiriira teknolojiyadda yuu la socdaa. Tusaale yar haddii aan soo qaato, waxaa weeye dee AI ma jirin. Before AI waxaa jiri jiray wax la yirahda deep learning. Deep learning waxaa kasii horreeyay wax la yirahda LLM. LLM waxaa kasii horreeyay, dadka uun hawshaas ku dhex jiraa og. Marka wax soo socdo ahaa. Hadda waxaan maraynaa 80% autonomous machine ah oo controlkiisa asaga u madax bannaan, decisionskiisa asaga u madax bannaan. Waxaa imaan doonta mar oo 100% autonomous machine uu imaan doono, algorithms yaa imaan doono oo qaarkood hadda developmentiga afarta kambaniya waaweyn ee wadaan bay ka mid tahay. Waxaan dhihi lahaa markaa taa inaga waxaan joojin karraa maaha, laakiin waxaan samayn karaa inaan dib u dhigno, inaan buuq badan ka keeno, inaan sharciyan aan ka hortagno. Pointiga marka arrintaa ku saabsan oon dhihi lahaa waxaa weeyo, maadaama aan wixii la joojin karin, dadka darawalada walaalada oo meesha ku jiro, inta aan luuqadayda garanayno waan ka xumahay, laakiin inta luuqadayda garanayso inay aysan ka dhiganin priority one ay yeeshaan sidoo kaleeto skill kaleeto oo hadhowta ayaga naftirkooda ay u baxsan karaan. Innaga keliya maaha, hadda Yurubta oo dhan waxaa laga cabanaya shaqa la'aan baahsan oo soo kordhay because of AI iyo mashiinadan hadda autonomouska. Taa marka waxaan ku baraarujin lahaa walaalada, xataa skillka ma kuma qasbanin inaan keliya un darawal noqono. Waxyaaba badan oo kaleetaan baran karaa oo noo fudud oo dadyo badan oo Soomaaliya gacanta ku hayaan, sida teknolojiyadda oo kaleeto ha laga faa'iidaysto. Waan soo bandhigi lahaa. Qodobka aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, qof kasta oo walaalka ah oo imaqlayo wuxuu ku leeyahay kaalin. Ha oo u daynin qolada maamulka keliya, ama si verbal ah kula xidhiidh ama si muxuu ahaa qoraal ah kula xidhiidh, yani qoraal u qor. Waxa weye fikradahaaga waa muhiim. Shaqadan si ay u socotona shaksi kuma socon kartee, si collective sida walaalka sheegay ayay ku soconaysaa. Aan sidaas aan yani gacmo wada jir aan wax ku wada qabano. Waan ka baxay, waad mahadsantihin.
Jazaak Allahu khayr. Wasaa u sheegay walaalkeed, muxuu ahaaye, Maxamed, go ahead.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mahadsantihiin. Codka unmute baan hawan iska saarkii waa mahadsantihiin. Maxamed, waan ku salaamay iyo walaalaha ku jiraba. Jazaak Allahu khayr. Waan dhegeysanayey. Waa arrin wanaagsan. Inkasta oo walaalkaa uu meesha ugu dambeeyey uu ka dhawaajiyey. Kolley horta wixii technology waa isbedelay. Se haddana wax laga qaban karo wuu jiraa amba dib loo dhigi karo. Taasina kolley isku duubid unbaa wax lagaga qaban karaa. Haddaa nimanka kaga warrabo aviationka laftigooda, annaga wuuna soo gaadhay. Annaga beri hore ku eegeen diyaaradda British Airways waa diyaaradaha ugu badan dhulka Ingiriiska ee ugu diyaarad baxa. 300 oo diyaaradood baan maalintii qabanaa. Marka mar bay ku dayeen, way suurta geli weyday oo dee diyaaraddu waa half million weeyaan damagekeyga, yani ma garanaysaa. Marka way ku eegeen, iminkana wuu soo socdaa. Marka waxaan wax inaa dib loo dhigo mooyaane, wax maanta wax laga qaban karo ma jiraan. Dukaamadii waa idinka arkay iminka, Tescoha, Asdaha, meeshii dadku fadhiyeen ee counterkii lacagta lagu dhiibayay waa suuqay ka baxeen. Mashiinna la taabsiinayo, adiga self service ba ayaa jira. Airportkii markaad dhoofaysid waxaa lagu oranayaa baasaboorkaaga scan garee, halka QR codekaaga ka qaado, boarding passkaaga ka qaado, shandada un halkaa ku tuur. In yaroo dhibaato jirto oo mooyaane, shandada overweight iyo waxaa jirta mooyaane, qof meeshii halkii ay 50 qof ka shaqaynayeenba inay 10 qof ka shaqaynayaan baa laga yaabaa. Marka waa AI-gan weliba dee inagu inkastaynu dambayno oo China iyo well ahead ay yihiin, Anu soo laabtay unionka. Anigu hadda af sanaa bay igu dambeysay Uber aan wado, se kolley waan la yar socdaa mararka qaarkood, maalmahan chance heliyo waxbaan yar dhegeystaa. Mudaharaado badan baynu sameynay, kii 17kii, 18kii, kaasaa ugu dhadhowaa markaynu biriijada xidhnay. Weliba lacagtu markaa fiicneed, haddana unity badan baa jiray. Marka as a union imika represented amba chairman, bal idinku isku yar noqdo oo si dadku, I know iskana waa waxaan markaan ka hadlayo, haddii 200 oo qof ay isku yimaadaan oo Soomaali ahaayo kale, bal maalintaa bal waxaad eegtaan inaad samayn kartaan oo kale at least half salarygaaga amba 50 gini oo kale. Waa proposal, 50 gini baa qofkiiba la siinayaa. Markaa laga yaabaa inay dadka badankooda kuwa iska jiifo oon shaqaynayn maalintaa inay yimaadaan baba laga yaabaababa. Waa haddii la awoodi karo, haddii lacag la iska ururin karo oo unionku intay dadka lacag ka ururiyaan, waxay ahaydee maalintaa la yidhaahdo, "Okay, as a union we paying the part," amba 50 baanu bixinaynaa amba 60 baanu bixinaynaa. Adigu taas laftigeega laga yaabaa inay dirawalad badan heli lahayn. Maanta ilama ahaa inaa unity badan uu jiro oo xagga taxiga meel kastana way ka jirtaa shaqadan. Haddaan anagu iska soo qaadno, anagu markaanu strike samaynayno, dee in yar baa timaada, se intaasi wax weyn bay ka bedeshaa. Hadday 20 qof, 50 qof hadday maalintaa yimaadaan, waxaa 20 qof baa meeshii ayaa banaanaanaysa oo tion strike amba strike boo la samayn baba unionku proposalkii amba shirkadii baaba ka noqotaba. Marka si ay dadku usoo bataan amba darawaliintu usoo bataan, bal maalintan waxaa isku yar eegtaan, inkastoo ay de lacag badan tahay kule, haddana lacagta kule waa laska ururin karaa. Good time, one time inu eegno iskuullada holidayga, carnivalka, maalmo busy ah, bal maalintaasaa insha Allah bal ku eega sidaa. Waan ku dheeraaday, waan salaamaya insha Allah groupko dhan, waan salaamaya intaanu isgaranaynay intii kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله عبد الرحمن عيس. And magaciisa Sultan, go ahead.
Waa la maqlayaa soo ma?
Ah, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Ah, dhammaan waan salaamayaa Maxamed iyo Hayso u dambeeyey iyo dhammaan walaalaha kale, kulligii waan wada salaamayaa. Runtii inkastoo xagga dambe aan kala soo qabsaday, haddana waa fahmay mawduuca laga hadlayo. In baan doonayay inaan laba qodob ah runtii ku darsado. Waa ta koowaadee, inagu Soomaali ahaan si waxyaabahaynu sidaynu unionka u aaminsannahay, dee ma wax layna soo baray ma aha ama waxaynu dhaqan u leenahay ma aha sida badan. Unionka qofku Soomaaliga wuxuu u yaqaanaa uu lacagta bixiyo, shaqadiisana iska wato, maalintay wax la soo dersaan ama TfL wax kaga yimaadaan ama Uber wax kaga yimaadaane, maalintaana uu la soo xidhiidho uun unionkii, u idhaahdo hawshaasaa haysatee runtii de waxaa laygala qabto. Waa ka ugu wanaagsan kaas. Ka kalena maalintay ku habsato uunbuu waagii ku baryaa. Marka taasaa waxaan isleeyahay u baahan in aad aynu uga shaqeyno, dadka laga dhaadhiciyo. Hadda ka hor imanka waxa dhacday aniga nin walaala ila soo xidhiidhay, wuxuu ku jiraa unionkii aynu ka soo baxnay, mise waa 5-6 sano ka hor ayuu ku jiray. Wuu la soo xidhiidhay, deedna wuxuu yidhi, "Aniga unionkii ayaan ku jiraayo, dee teleefoonadoodii wixii waxba ma qabanayaano." Marka markaan weydiiyey, waa meel aynu 6 sano aynu kasoo sokeynay ayuu weli sii dhex fadhiyo, lacagtii laga qaadayay. Marka dee markaad u sheegta ee uu haddii hawshaasi si allaba ay ugu hagaagto wax u qabsoomaanna, markaasaa ugu dambaysa unionisoo hadalqaadkeed. Haddii kalena wuxuu usoo gelayaa un ujeedkiisa yar inuu ku fushado, maalintaa wixii haysta wax lagala qabto, dabadeedna uu faryaro bidix ka baxo. Marka taasi runtii faham bay nooga baahan tahay inay dhammaan dadku in la wada shaqeeyo oo maaragtay ku mimbara iyo ku maamulaba hawshan aad looga wada shaqeeya. Runtii aad bay muhiim u tahay. Hadda waxaan Hadda waxaan unionka waxaan ku war helay, meetingka waxaan ku war helay un qolka markaan qolalkan aan ku jirnay aan soo galay un baan arkay linkiga yaalla. Hore maan sii ogeyn. Wacyigelin badan baynu u baahan nahay. Waxaan qabaa iminka intan rag way ka badnaan lahaayeen haddii maaragtay waxoogaa wacyigelintu ay sii horreyso. Taas waa taa. Qodobka labaad ee ku daraya waxa weeye hawl aad bilowdeen, laakiin haddaanan qaldanayn aanan beryaha maqal, oo wanaagsanayd, oo ahayd waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay ee aad qabateen. Waan ogahay maalin walba shaqaa qabataan, hawl baa qabataan, laakiin dee hawsha haddaydan soo bandhigin waxba anaguna kala socon mayno, cid kalena ogaan mayso. Sida bini aadanka dabcigiisuna waxa weeyaan waxaanu ogeyn runtii waxba badan iskama saaro. Marka imanka qofku uu maqlo hebel baa laga xidhay, waxaasaa lagaga xidhay, waxaasaa dhacay, saasaa dhacay, warka waa laiswada gaarsiiyaa. Dabadeedna waxa waa aad iyo aad baa looga taxadiraa. Marka runtii wararkaana inaad aad u soo badisaan, waxyaabaha dadka beryahan dambe la soo dersay, halka wax marayaan, shaqooyinkii aa ugu dambeeyey qabateen, daraasadihii ugu dambeeyey, waxyaabaha dhacay, waxyaabaha runtii inaad aad ugu soo yar celcelisaan ee weeklyga ahaa, weekly mise monthly buu ahaa. Warkaasi war wanaagsan buu ahaa. Warkii haddii aad joojiseenna dib u soo celiya, haddaa wadaanna halkaa ka sii wada. Sidii walaalka hore runtii uu ka dhawaajiyey, dhammaanteenna inaynu ka wada shaqeyno union in dadka la gaarsiiyo, weliba meelaha ugu badan. Inta badan dee meelo kale laguma kulmo, meelaha ugu badan ee Soomaali aynu ku kulannaa waa airportada weeye. Number aad u badan oo Soomaaliya ayaa jooga oo bila oo dawliyo dad kaleba oo aan ku jirin unionna aan ku jirin. Marka runtii dadkana in aad iyo aad loo wacyigeliyo, dee lagana wada soco, lagana wada shaqeeyo unionka iyo ballaarintiisa. Taasaan kaga baxaya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah, Mr. Sultan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Okay, haddii aan gacanta la taagan micnaheegu waxa weeyaan qof su'aal qabaa ma jirto. Marka aniguna wax kaloo aan ku daro ma hayo, waxaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaad la socotaan sida raggii muxuu ahaye soo hadlayba ay sheegeen, unionkan innaga ayaa iska leh, wuxuu shaqsi leeyahay maaha. Qof kasta oo inaga inaga midan waxaa loo baahan yahay inuu maaragta qaybtiisa ka qaato. Qaybta uu ka qaadanayna waxay tahay qof kasta position baa uga bannaan, qof kasta meel baa uga bannaan. Hawsha runtii maaragtay unionku uu baahan yahay in lala qabtan ciidaas ka badan tahay. Unionada inta dadka ka shaqeeyaana inta badan waxay u badan yihiin volunteer bay u badan yihiin. Marka waxaan u baahannahay inaynu maaragtay unionkeenna muxuu ahayey kobcino oo aynu qof kasta markaas asaga wixii uu awoodo oo tamartiisa ah inuu geliyo. Waxa ugu yaroo la gelin karaya waxa weeyaan waa wacyigelin. In marka aad maaragtay tagto meel ay Soomaalidu joogaan, hadday tahay makhaayadaha, hadday tahay airportada, hadday tahay muxuu ahay meelaha kale oo shaqada lagu sugo, in maaragtay aad wacyigelin aad ku samayso. Xafiiskeenu wuxuu ku yaalaa Barking buu ku yaalaa. Markaad East London timaado, soo mar, waxaa yaala muxuu ahaye leaflets baa yaala, waxaa yaala kii qoorta loo xidhinayay, lanyardkii baa yaala. Waxa weeyaan qaad, kabacdina darawalada gaarsii, si muxuu ahaye xayeysiis bay unionka u noqonaysaa, darawaladuna way baranayaan. Marka qof kastoo inaga mida marka muxuu ahaye position baa uga bannaan. Even xataa maad aragtay waxaan u baahannahay dad nala shaqeeya, xagga hadday tahay xagga committeeyada, hadday tahay xagga maad aragtay managementiga, hadday tahay xagga volunteerka, hadday qof kasta oo skills leh, noocu doonaba ahaada skillskiisa, unionku wuu u baahan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa qof kasta inuu at least one hour uu siiyo weekii. One hour waxba kaama dhimayso. Imse jeer, imse saacadood baynu weekii ku luminaa, muxuu ahaye, ama TV inaan daawanayno ama social media ama waxyaalo kale oo makhaayad ka sheekeynayno. One hour haddaad siiso, hadda inteena meesha ku jirta waxaa ku jira 25 qof. 25 keenaas haddii qof walba uu one hour uu siiyo, muxuu ahaye, oo voluntary ah, aakhirana reward baad ka helaysaa. 25 saacadood oo weekii ah oo unionka wax loo qabanayo oo la helaya. Marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxa weeyaan waxaa kaloo Soomaalida ku mamada quraansho ururtay mulac bay qaadaan. Marka markaynu isku nimaadno Oo aynu qof walba uu contribution keeno, wax weyn baynu ka bedeli karaynaa. Adhona inaa xasuusataan, muxuu ahayey, toddobaataneyadii waxaan garanaya anigu anoo ciyaal ah, iskuullada markii la dhisayey, dadka, maad aragtay, waxaa loo yeeri jiray dadka, maxay ahayday, xaafadda degan baa loo yeeri jiray. Dadkaasaa dhisi jiray. Dowladdu waxay bixin jirtay, muxuu ahaye, qalabka lagu dhisayo, sibirka iyo, maxay ahayday, iyo biraha iyo looxaanta waxa lagu dhisay keeni jirtay. Dadka magaalada loo yeeri jiray iyagaa dhisi jiray. Waxaan arki jirnay iskuul lagu dhisi jiray within a week ayaan arki jirnay. Marka waxa weeyaan, haddaa rabto inaad adduunyada wax ka beddesho, waxa weeyaan waa inaad qaybtaada ka qaadaysaa. Qof kasta oo inaga mid ahna wuxuu hayaa wax uu unionku u baahan yahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa, waxa ugu yar aan samayn karnaa unionkeena waxa weeyaan inaynu kordhin, inaynu unionkeenu weyneyno. Marka waxaan ka doonayaa, kow, qof kastoo inaga mid ah inuu bilaabo inuu wacyigelin ku sameeyo communitygeena, si ay horta marka hore u fahmaan wuxuu union yahay. Kadibna markaas iyagaa fahmaya, kabacdina union kusoo biiraya. Midda kale, waxaan rabnaa oo kale inaynu suuqa galno oo aynu unionkeena kobcino. Markaynu haysano more members means waxaan haysanaa more power. Waxaan haysanaa, maxay hayday, more power means micnaheedu waxa weeyaan seef weyn markaad haysato iyo seef yar markaad haysato isku mid maaha. Marka waxaan kula dardaarmayaa, unionkani waa unionkeenii, qof iskama laha. Dadka ka shaqeynaya berri bay ka tegayaan, definitely. Qof sii joogaya ma jirto. Qof walba maalin buu tegaya, qof joogaya ama jirto, sababtoo ah voluntary baa lagu wada shaqeynaya inta badan. Qofkaas intuu soo shaqeynayay waxaa laga yaabaa inay enough ku tahay, uu yidhaahdo, muxuu ahaye, "This is enough for me." Marka qof kastoo inaga mid waxaa laga doonayaa, maaragtay, inuu maaragtay dhinaciisa qabto, uu u diyaar garoobo, maaragtay, wax asaga uu qaban karayo unionka inuu qabto. Faa'iidada inoogu jirta waxa sheega waa aakhiro, ajar baad ka helaysaa. Waa labo, waxaa inaga dhaxlaya, muxuu ahaye, in dadka, maaragtay, inaga dambeeya, caruurteena inaga dhaxlaysa. Saddex, communityyadeena kale ayaynu wax u qaban karnaa. Private hire xataa maaha, communityyadeena kale, dadkeena kale oo dhibaataysan wax uga qaban karnaa. Unionkeena hadduu maanta noqdo, hadda Soomaalida, maxay hayday, in private hireka ah 10,000 ilaa 15,000 bay gaarayaan. Hadday unionkeena kusoo biiraan, iska daa inaan darawlada kale wax u qabanee, dadkeena kaloo dhibaataysan oo inala degan waddanka, oo hadday tahay, maxay ahayd, xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga housing, hadday tahay meelo kale, ayaan wax kala qaban karayna. Marka waxa weeyaan, anu waxaan kula dardaarmayaa, waa bilow fiican baynu ku jirnaa, laakiin waynanu dhamaystirna. Marka mar kale aan chance siinay, hadduu qof kale su-aal qabo, wuu maxay ahayday, wuu soo gudbin karaa. Haddii kale waxaan idin odhanayaa waa inoo iyo next meeting oo noqon doona, muxuu ahayey, in September weeka ugu horeeya, talaadada ugu horeysa. Marka waa idin fasaxaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.